Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin xasaasiya. Waxaan idiin sheegayaa in magaalada Nairobi la yidhaahdo laga sameeyey xafiisyo ilmaha Soomaaliyeed lagu qoomaluudo oo qoomaluud looga dhigo, ayna dad shakhsiyaad caana iyo hay'ado lacag ku bixinayaan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Saa darteed Nairobi joogto, cunugaagu meeshu uu ku maqan yahay iyo wuxuu ka shaqaynaya ogow. Haddaa nin qaangaara tahana iska ilaali waxa aad samaynaysa iyo qofka aad la saaxiibaysa iska ilaali. Lacagta lagu siinayo karaamadarray ay kaaga dhammaanaysaa. Kow, waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaalida u caddeeyo anoo Daahir Cabdulla Cali Sooba, waxaa igu laahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, tiim halkan ka dhisan oo tiim masiixi ah oo horay aan mataqaanaa sadaqa ugu wada shaqayn jirnay inay ka shaqeeyaan gaalaysiinta dadka Soomaaliyeed ee caanka ah, inay ka shaqeeyaan dadkana gifti la siiyo. Ilaah baa igu og, waa igu laahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. 2 sano kadib nin aan masjid u dhisay oo lacag oo masjid ku dhisay ii soo diray inuu inta isoo wacay i yidhi, "Adiga ha gaaloobin, laakiin dadka masiixiga ku qalqaali oo ciyaalka lacagaa u qoraynaa," inuu dhaha ay wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya inuu dhahay. Tiimna waaye giftarri waaweyneen waa la qaatay, dadkiina waa la gaalaysiiyey, masiixigaa la wadageliyey, lacag baa socoto. Marka horena waa ogey sadaqay nagu soo galeen dadkaas. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaa weeye adduunyada waxba laga qaadi maayo, aakhiraa daran. Gaalnimada ha layska ilaaliyo. Waxa laga xanaaqsan yahay ee maanta nolol dhibaataynaya waxaa weeye Soomaali 100% waa muslim, soo lama yidhaaho. Kelmaddaas ayaa la baabi'inayaa. Waxaan ognahaa maanta dadka la watay, ee gabar Abgaale waa la watay, ee gabar Mariixaana waa la watay, Ilaahay kuma samadiideen, nin Majeerteena waa la watay, nin odayahoo caana Ogaadeena waa la watay. Dad badan baa gaalnimada la geliyey oo la gaalaysiiyey oo maanta ka shaqaynaya inay qabiilkooda dadka ah caanka keenaan. Qof kasta waa lala xiriirayaa. Waxaa la leeyahay qofka qabiilkaaga keen, lacagaa lagu siinayaa. Ee haddii tiimkaa ka tirsan tahay geemku waa laguu dheelaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, adinkoona qofna hadda gooni u caayinina. Arrintaasi tiim masiixi ay wadaan ha laga hortago, walaalayaal. Waa waxa idin saaran, mas-uuliyad ayaa idin saaran ilmaha Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Dhallinyaradu waa ogtahay, libaaxay iska jecel yihiin, shimbire iska jecel yihiin, meeshii waa la wada joogaa. Waxaa kaloo u sheegayaa tiim gabdho ah ayaa TikTok ka dilaacay oo diinta Islaamka ka saaraya oo dadka inay naagaha gaaloobaa ka shaqaynaya oo habeenkii soo furta ee qolo soo furta. Waxay ka codsanayaan naagahaas oo qolo kasta leh, qabiil kasta leh, oo qurunka ka shaqeeya gaalnimada in la report gareeyo.
Daahirow, magacyadooda sheeg si aan isaga ilaalino, macnaha dadka waa sheegtid magacyadooda.
Walaal iyo
Fiiri, waxaan waa la wada ogyahay, waa la yaqaanaay. Dadku caqli male. Fiiri, dadka Soomaalida caqliga goormay ka beeshay?
Waa walaal iyo Ciise Ruush iyo Kabtan.
Ma jirtaa qof Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ma diri karaa habeen kasta intaasoo milyan?
Okay, odaygii Daahir Calasow ahaa codkiis baa maqlaysay. Talow Daahir Calasow maxaa ka runa, maxaana ka been ah? Waxyaala tira badan buu micnaha ninkaa u sheegay, laakiin markaad diin ka hadlayso oo aad diin faafinayso, waxaa la rabaa dadka islamarkaana dadka dhibiyaan inaad sheegto, dhahdo hebel iyo hebel iyo hebel wax wanaagsan ma soo wadaan, dadka xumaan bay u yeeraan, waa dad xun. Waa haddii cadeymo evidence islamarkaana 100% aa ku hayso. Daahir Calasow laakiin diinuu ka hadlayay, dad buu ka hadlayay, laakiin dadku micnaha magacooda numuu sheegin. Qofkii aqlo saaxiiba oo si fiican usii dhegaystaa xogtiisla markaa ninkan uu bixinayay dhalinyaro giftire ayuu ka hadlayay, sida ninkii yidhahda walaal iyo kuwa ismarkaana tiro badan. Hal marka waa is dhihi karaa xogaha markay xifaalta noqoto in Daahir Calasow xoogaa raggaas ay wax u diri waayeen oo sidaa uu leeyahay, oo micnaha waxaan ay tahay foosto islamarkaana uu doonayo inuu soo riixo, laakiin haddana dhaar ayuu maray oo waa qof dhaartay. Waxaan rabaa markaa wax kasta way jiri karaan oo ma dambaabi karno oo ma degdegi karno, laakiinse bal ninkaa dhaarta u dhaarto kilix ah aan ka soo qaadano, wuxuu sheegayana bal run aan ka dhigno. Waxaa jira Ilaahay subxana wataala, laakiin bal maadaama u dhaartay dhaartiis run aan ka dhigno. Waxaan rabaa horta arrinta ku saabsan diinta ayaa la iska bixinayaa inaan idiin sheego. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaansado, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada hanagu dilo. Waxa runtii socdo wax wanaagsan ma aha. Haatan waxaa jira meelaha qaar in gaaladii Bibleka islamarkaana ay isticmaalaan in Af Soomaali laga soo dhigay.
Sababta af Soomaali waxa weeyaan, waxaa rabaa dadka in lagu qaldo, la fahansiiyo waxan, maadaama dee languageka micnaha hadduu English ku qoran aysan fahmaynin, laakiin Soomaali ku qoran yahay, qof kale qalda rabo, Soomaaliyaasaa loo aqrin, waxaa jirin baa loo sheekeynay. Weligay hal ma aaminin qof Soomaaliyeed oo diinta Islaamka u dhashay in uu lacag u gaaloobo, weligay iguma soo dhicin wallahi. Laakiin waxaan arkay gabar liveka Daahir Cali soo saaray maalin dhexdaas ah oo ka his diintaan ka baxa. Waxaa la weydiiyey, maxaa diinta uga baxa? Waxay tiri, rag baa balan lacag ii sameeyeenoo libaaxyaa lii soo diri waa. Oo haddaad diinta ka baxdo, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa usoo kordhini? Addoon xun baa tahay, caraa lagaa abuuray, maxaa soo kordhini? Haddaan maanta kulligeen Ilaahay ku caasino, Ilaahay subxana wa tacala waxba kama bedelayno. Mar kastana annaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan. Waxaa la rabaa Soomaali Maxamedey, hungurigu sida u wanaagsanaa. War lacagta harto dhan baa lagu siiyey, waxaa la dhahay bal gaalow, adduunka dhan baa inta ku keeninaaye, waxa lacag adduunka taalaa lagu siine, gaalow baa dhaa, waa gaalowday. Maalinta haddaa dhimata ka war, because nafta Ilaahay subxana wa tacaala isaga ka mas-uul ah, amaan ahaan lagu dhiibta, adiga waa haysaa. Ilaahay subxana wuxuu dhahay, naftan amaanaa kugu dhiibtay, ka taxadar, ha dayicin, macnaha meel xun ha geenin, xitaa isma dili kartid maanta. Haddaa maanta go-aan qaato ee is disho, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kula xisaabtamayaa. Soo marka waxyaalaha qiyaaliga ah ha la iska daa. Maanta qofka luuqadan ku hadlay fahmayo ee waxyaalaha runtii qurunka ah ee TikTok jooga laga sheekeynayo maanta ka mid ah, ama maanta gaalnimi wax noocaas ka sheekeynayo, war Ilaahay subxaana wa tacaala adiga waxba usoo kordhinaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dhow kasii baaraan degay. Ilaahay jannana wuu samaystay, naarna wuu samaystay. Haddaa caasiso, Ilaahay ku kufriso oo aada gaalowdo, dee waddadaas waa lagu sii already, waa lagu simay, naartaasaa aadaysaa. Soo marka taa ogsanow, midna ku darsada, haddaa isleedaha xoogaa Ilaahay subxana wa tacaala uu naxariis badan yahay oo iska gaalo iska faystaan aakhira adeeg u dhowti, micnaha Ilaahay subxana wa tacaala uu naxariis badan isleedahay, waxaa laga yaabaa waxaa rabto dhan markii lagu siiyo Ilahay inuu xanuunka ku rido, sirar aa korto, awood dhan ba laga qaado, gacantana dhaaqayso, gacanta dhaaqayso, oo intaas Ilahay ka nuxnuxsato. Haye, maxaa sheeganka aada, maxaa samayn, maxaa awooddaa, waxaa awoodda muxuu yahay? Daara Cali su'aal nafta halan ku darsani. Horta in xogtaas ay noo soo gudbiso ku mahadsan tahay. Weligay 4 sano ayaa YouTube ku jiraa, waa marka koowaad aan ku dhaho waa mahadsan tahay. Sababtu waxa weeyaan wax diin ku saabsan ayaa ka hadashay. Waxaa la rabaa marka muuqaalka saaxib yaa u sheergaranka asaga, waxaan kaa codsanayaa waxyaalaha kale ee fadeexadii aan wanaagsanaa soo gudbinayso inaa iska daasa, aad baan u jeclaanaa. Si kastoo ahaataba saaxib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunas markaan u xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.